Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalkeen Axmed wuxuu inaga soo codsaday inaynu ka soo hadalno taariikhda Sheekh Shuraym. Insha Allahu tacaala taariikhdiisa oo kooban ayaynu soo qaadan doonaa. Sheekhu waa uu nool yahay, xafidahu Allahu tacaala, cimrigana Allaha u dheereeyo. Waxaynu soo qaadan doonaa oo kale sababaha Masjidullaahi Alxaram imaamnimadiisii looga waayey, sidii sheekhu isaga oo muddo 32 sano ka ahaa imaam iyo khatiib Masjidullaahi Alxaraam ayuunbaa hal mar laga waayey sheekha liiskii imaamyada tujinaya Masjidullaahi Alxaraam. Sababaha ka dambeeya insha Allahu tacaala ayaynu ka warrami doonaa. Soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Sheekh Sacuud Ashuraym oo dadkeena Soomaalidii ay u yaqaanaan Sheekh Shuraym, ka mid ah imaamyada ugu caansan ee loogu jeclaa ee soo mara Masjidullaahi Alxaraam. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala sheekha taariikhdiisa oo kooban iyo weliba sababaha keenay in uu uga muuqan waayo ama inuu ka muuqan waayo Masjidullaahi Alxaraam. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Sacuud binu Ibraahim binu Muxamed binu Ibraahim Al Shuraym. Waxa uu markaasi uu ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga 1386-kii, oo u dhiganta markaasi taariikhda miilaadiga 1967-kii. Sheekhu dugsigiisii hoose waxa uu ka baxay Ciziin, dugsigiisii dhexena waxa uu ka baxay Annamuudajiya, dugsigiisii sarena waxa uu ka baxay Yarmuuk Ashaamila. Sheekhu waxa uu u tafaruqay inuu qaato markaasi shahaadata dictoraah 1416-kii. Amar ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga ayaa sheekha waxaa loo doortay inuu noqdo imaamka iyo khatiibka Masjidullaahi Alxaraam 1412-kii.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن.
Sheekhu waxa uu soo qabtay mansabiyo fara badan oo ay ka mid yihiin inuu ahaa imaamka iyo khatiibka Masjidullaahi Alxaraam 1412 ilaa 1444-kii hijiriyada. Muddo ku dhow 32 sano ayuu sheekhu imaam iyo khatiib ka ahaa Masjidullaahi Alxaraam. Sidoo kale waxa uu markaasi madax ka ahaa kuliyadda diraasaat alqadaa'iya ee qadaaga ee jaamacadda Umulqura ee Sacuudiga ku taala ayuu markaasi qeybta qadaaga ayaa uu haystay. Sidoo kale waxa uu sheekhu ka soo shaqeeyey Maxkamatu Sharciyati Alkubra ee ku taala Makata Almukarama. Maxkamadda markaasi sharciga ayuu markaasi qaadi ka ahaa ee ku taala Makata Almukarama. Sidoo kale waxaa loo cayimay oo loo doortay inuu wax ka dhigo markaasi Masjidullaahi Alxaraam 1414-kii. Sheekhu waxa uu ka mid yahay quraada mutqiniinta ah ee Qur'aanka sugay, waxaanu ku akhriyaa Qur'aanka Kariimka ah riwaayatu Xafsin can Caasim. Sheekhu wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku dadaalaa oo uu akhriyaa markaasi Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu leeyahay markaasi kutub fara badan oo uu qoray sheekhu. Salaadiisii ugu dambeysay ee uu sheekhu tujiyey Masjidullaahi Alxaraam waxay ahayd markaasi 12-kii Rabiicul Awal 1444-kii, oo ku beegan markaasi 8-dii Oktoobar 2022-kii.
Intii ka dambeysay sheekha laguma arag isagoo markaasi tujinaya Masjidullaahi Alxaraam. Haddaba waa maxay sababtu? Innagoo sababtaasi raacayna, waxaa jirtay markaasi inuu sheekhu lahaa bog markaasi Twitterka uu ku lahaa oo ay ku xidhnaayeen markaasi 3 milyan oo qofi ay ku xidhnaayeen, halkaana markaasi uu afkaarta iyo maaragtay waxyaabo badan uu kusoo qori jiray sheekhu. Sheekhu waxyaabaha uu Twitterkiisa soo dhigay markaasi waxaa ka mid ah: "Algarbu aladii yucaaqabu mu'di alqitati waalkilaab huwa nafsuhu man qatala malaayiina muslimiin, kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimmah, yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waakharuhum alfaasiquun." Waxa uu markaasi sheekhu yidhi, reer galbeedku kuwaasi oo markaasi ciqaaba cidda dhibta bisadaha iyo ayda, yacni yidhaahda waxaanu ilaalinaynaa xuquuqda ayda iyo bisadaha ayaanu ilaalinaa, intaanu tii dadkaba ka tagnay, ayaa isaga laftiisu waa man qatala malaayiina muslimiina, waa ka dilay markaasi malaayiin muslimiin ah. Hadday idinka adkaadaan oo idinka xoog roonaadaan, walaa qaraabo iyo ballan midna idiin ilaalin maayaan. Aayaddaasi buu soo qaatay markaasi ku jirta fii suurati Tawba. Waxaa kale oo ka mid ah oo cajiib ah markaasi qoraalkan uu sheekhu soo qoray: "Laa cajaba ana asxaaba alkahfi lam yacrifuu waaqicahum walaa waraqa cumlatahum xaythu lam yakunuu ayqaadan, lakina alcajaba fi ummatin mustayqida yuraadu laha an laa tacrifa waaqicaha ka asxaabi alkahf." Waxa uu yidhi, wax lala yaabo maaha in asxaabulkahfi, qoladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu hurdada ku soo dejiyey ee markaasi godka galay, lam yacrifuu waaqicahum, waaqicii markaasi markii ay soo tooseen waaqicii isbedelay iyo waxaasoo dhan may garanayn, iyo warqadan iyo lacagtanay sitaan may garanaynin. Xaythu lam yakunuu ayqaadan, waayo may ahayn dad soo jeeda ee way hurdeen sanawaad badan oo dunidii oo dhan isbedeshay oo wax waliba isbedeleen. Wax lala yaabo maaha. Sababtuna waa maxay? Way hurdeen, iyagu hurdi ku jireen. Laakiin waxaa cajiib ah oo arrin lala yaabo ah ummad soo jeeda oo haddana la rabo inaanay waaqicooda ogaanin, sida asxaabulkahfi oo kale ay hurdo ku jiraan markaasi. Sheekha markaa waxaa dhacday in markaasi boggiisii Twitterka ee iminka X loo yaqaano in markaasi la xidho oo la joojiyo oo uu hawada ka baxo, iyadoo ay ku xidhan yihiin markaasi 3 milyan oo qof. Taasi markaasi ayaa shaki keentay in sababtaa awgeed sheekha markaasi imaamnimadii Masjidullaahi Alxaraam looga qaaday. Haddaba dadka markaasi wax qora ayaa waxay yidhaahdeen, bacda iiqaafi xisaabihi cala Twitter, markii xisaabtiisii Twitterka la joojiyey, waxay yidhaahdeen: "Nuxamilu السلطات السعودية كامل المسؤولية في سلامة الشيخ سعود شريم وعائلته." Waxay yidhaahdeen, sulutaadka Sacuudiga waxaanu saaraynaa mas-uuliyad dhammaystiran inay ka mas-uul yihiin sheekha wixii soo gaadha, maadaama oo ay xidheen barihiisii ay bulshadu uu kala socon jiray. Markii ay dadkii ogaadeen, dad badan ayaa aada uga xumaaday bishaasi markaa sheekha codkiisa aada u jeclaa markii sheekha la waayey. Mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi, waanu u xiisi doonaa codkiisii macaanaah ee uu markaasi bisha Ramadaan ay ku tujin jireen, laakiin waa maxay sababta uu sheekhu uga maqnaaday bisha Ramadaan? Ninkan kale ayaa isaguna waxa uu soo qoray markaasi oo uu yidhi markaas, jiilkii dhashay 32 sano ka hor dhashay waxa ay waayi doonaan oo ay u xiisi doonaan codkii Sheekh Sacuud Ashuraym xafidahullah, Allah ha xifdiye. Waanu u ducaynaynaa isaga iyo imaamiyada Masjidullaahi Alxaraamkaba. Markaasi madmadow fara badan ayaa ku jira sababta sheekha looga waayey Masjidullaahi Alxaraam. Sheekha oo runtii aada ummadda islaamku ay u jeclayd, codkiisana ay aada u dhegeysan jireen, isaga iyo markaasi Sudaysina ay inta badan isku lifaaqnaayeen, isku waktina ay ahaayeen. Allaha barakeeyo, cimrigana ha u dheereeyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala dhammaanteenba towfiiqda hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.